Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Nin la yihahdo Jim Rohn oo aada uga hadli jiray arrimaha horumarinta nafta, self development, oo 90-meeyadii meelahaas dabcan kacsanaa, ayaa waxau yidhaahdaa haddii lacagta ay haystaan bilyaneerada, lacagaha adduunka taaldhan, haddii dadka dhan loo qaybiyo, si isku mida loogu qaybiyo, qof kastaba milyaneer laga dhigo, waqti yar gudaheeda, bil gudaheed, waxay lacagtaas ku laabanaysaa jeebabkii marka hore laga soo saaray. Meelihii mar hore ay kasoo baxday ayay ku laabanaysaa. Dadkaana waxay ku laaban doonaan faqrigoodii. Ciwaankeena maanta waxaa ku qoran "Maskaxda ayaan faqri ka nahay". Reality-ga, hadda xaqiiqda laga hadlo, maskaxda ayaan faqri ka nahay. Meesha keliya qofku uu hadduu iska bedelo wax badan isbedeli doonaana waa mindsetkeena. Haddaa aragtaan bulshadeena maanta, dabcan waxaa lagu balansanaa banaanbax. Haddii dabcan muuqaalkan xiliyadan baa daawanayso, banaanbaxa xataa inuu jiro waxaan ogaaday maqribadii xalay camal aa ogaaday. Qoraaga book la yiraahdo 4 Hour Work a Week wuxuu leeyahay haddii social media iska dhaafto isticmaalkiisa oo applicationada aad ka daliyo teleefonkaaga, waxaad heli doontaa waxa la yihahdo information assistant, dad ku caawin doona, macluumaadka dad ku keeni doona, kuu sheegi doona. Marka inaad xataa iska dhaafto baraha bulshada macnaheeda kama dhigna inaasan macluumaad heli doonin. Walaalkaa, walaasha, gurigaaga ka maqli doontaa. Marka xalay maqribada camal waxaa maqlay in banaanbax jiro. Kadib waxaan soo galay Facebook, waxaan fiiriyey dabcan pageska mucaaradka. Mucaaradkii waxaa arkay orkacsi badan wadaan. Waxaan fiiriyey pageka warbaahinta qaranka, waaba kama qasnaba, doorasho iyo waxba iska jiraba oo maanta iclaaminayaan. Anyway, adi waxaa iisoo baxday dabcan maanta intaan joogi lahaa oo aan guriga joogi lahaa oo aan dhihi lahaa maanta waxaa jiro banaanbaxaa jiro, marka iska joog guriga. Waxaa iisoo baxday in dee dadka banaanbaxa qabanayo aysan dowladda ahayn. Maadaama dowladda aysan qabanaynin, wadooyinku iska furnaa karaa, marka iska bax. Waa soo baxay markaa mootada soo raacaya, mooto bajaajta. Waa soo baxay markaa mootada soo raacayay. Ninka mooto bajaajka dabcansana sheekadii horena meesha nooga sii bilaabay, wadooyinkii sheekadoodii iyo siyaasadii iyo doorashooyinkii. Marka waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah bulshadeenu waxay aada iyo aada ula socdaan, si hoose ula socdaan siyaasadda. Xitaa in lala socdo information ahaan la ogaado keliya maaha, ee waxaa xataa la soconaa ama aan kala taageerinaa qeybo kala duwan: mucaaradka, muxaafadka, kan saan waaye, kan baahi oo keenay, kan waddanka shiid oo ka dhigay, kan saanuna siin doonaa. Si joogta u falanqeynayna. Haddaba haddii aan iska dhaafno arrimaha siyaasadda oo arrimo kale aan ku mashquulno, horta ma jiraan? Dadkan isweydiiyaan waa arrimaha siyaasadda waxaan ma jiraan? Waa buuxaan. Waddan waxaan ku fadhinaa barwaaqo ka buuxdo. Waxaan nahay bulsho isku af oo isfahmi karto. Maanta haddaa Hargeysa tagto, haddaa Baydhabo tagto, haddaa Kismaayo tagto, meel kastoo aad tagto waa lagu fahmi karaa. Luqad kale loogama hadlo, af Soomaaliga un weeyaan. Barwaaqa dhex taala. Ninka mootoolaha marka waxaan dhex martay xogaa yar dood yar oo caafimaad qabtaan dhex martay. Marka wuxuu dhaniyo kan hadduu naga bixi lahaa, madaxweynaha hadda jooga hadduu naga bixi lahaa, nin nimcay ahaaleed, kan balaayo keenay, baahiyo keenay. Markaasaa dhaniyo ka waran amnigaa dheh, ilmo ma haystaa adi? Haa, ilmo waa haystaa. Ka waran ilmahaagaa dheh haddii 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo ay taleefon kula ciyaarayaan gurigooda hortooda, game ku ciyaarayaan base, amnigaas ka waran see u aragtaa? Anigana aan laptop hadda wato, caawa 5 saac inta soo hoyaado, kadibna laptopkii guriga la gelayo. Intaa kadib waxaa ugu dhahdana amniga waxaa ka darnoo dhahay baahidoo keenay ninkan, baahidoo keenay, waddanka ma kala socdo, shiidaa jiro, Bakaaraha haddaa tagta dartaan, wuxuu dhahay wax lagama iibsanayo oo ganacsatada iska fadhiyaan. Markaasaa waxaan dhahay haddana dowladda waxaan ka rabnaa inay anaga lacagna siiso, ma inay ceerna siiso maa rabnaa oo ay guryaheena lacag nagu siiso? Haddii amnina la siiyey, miyaanay ahayn anaga inaan shaqaysano? Miyaysan ahayn inaan waddanka aan beeraha tabcano oo wax soo saarno oo dad wax samaysan kara noqono? Way tahay, laakiin wuxuu dhahay waddanka baahi badan oo ninkan ku abuuray saanaa jirto. Dabcan aniga mucaaradna mihi, muxaafidna mihi, de qof shacaba waxaan ahay. Waddankan qof kasta oo horumarkiisa qayb ka qaadan karaa la jiraan ahay. Hadda kan hadduu ka dego, midka cusub imaanayo, hadduu asaga sii joogo, midka imaadaba, waxaa dan noogu jirtaa dhalinyarada inay amni helaan, inaysan noqonin xaabada dibka lagu shito, mucaaradku ay dabka ku shitaan. Mid kastoo dabcan mucaarad rab inuu noqdo dabka ku shito, kadibna hadhow dambe meesha aad ku dhimatid, ku dhaawacantid, ciddaadii adiga bis isku soo hartaan. Marka muhiimadeen anaga waxaa waaye mar kastaba in aan taageerno amniga, inaan taageerno waxqabadka, inaan taageerno horumarka, taasaa muhiima. Ninka odaga marka waxaa ugu dhahay ninkan baahiyo keenay. Markaasa waxaan ku dhahay xataa kasoo qaadanay lacala dowladdu shidaalaha maalmaha la sheegaya, shidaala loqda kasoo qaadba.
Shidaalaa la qoday, wadanka lacaguu sameeyey badan. Dowladdu waxay sameysay qof kastoo Soomaaliya lacagay siisay, millionaire ka dhigtay. Ma u malaynaysaa le lacagtaas qofkaas inuu jeebka ku haysan doono mase faqri uu noqon doonaa? Dadka qaar way gubi doonaan lacagta, way ku ciyaari doonaan oo dheh. Marka waa tusaalihii bilowgaan sheegayay. Xitaa haddiina la siiyo lacagta adduunka taala dhammaan, muddo kadib lacagtaas waxay ku laabanaysaa meesha ka imaatay. Oo waxaana looga baahan yahay inaan haysano mindsetkii lacagta hay lahaa, maskaxdii lacagta hay lahayd inaan haysano, aqoontii waxaan maamul lahayd inaan haysano. Taasaa muhiima. Lacag waa heli kartaa. Tusaale kaloo lasoo qaataa jiro oo ah dadka ku guuleysta loteriga. Dadka loteriga ku guuleysto, haddii qofkan tusaale ahaan uu ku guuleysto $10 milyan, dhowr bil kadib qofkaas waxaa la dhahaa lacagtii uu ku guuleystana wuu kasoo dhamaadaa, weliba deynaa lagu yeeshtaa qofkaas, maadaama hadda oo xoogaa yar 10 milyan haystay, xoogaa yar dad deen siiye ma weynayo. Marka oo lacagta ka dhamaato, waxay u malaynayaan weli inuu lacag haysto, deynaa marka lagu yeelanaa. Marka saaxiibayaal, ujeedka wuxuu yahay waxaa muhiima inaan xirfadaheena dhisno. Xirfadda ugu muhiimsan oo qof kasta dhisi karana waa maskaxdeena, inaan mindsetkeena ka fikirno, inaan wax kala garan karno, inaan su-aalo isweydiin karno. Waxaan way soo lalaabtaan dabcan. Haddii madaxweynaha hadda joogo uu xilka maanta ka dego, beri asagoo mucaarad oo imaan doonaa, shacabka u kicin doonaa sidaas si lamid ah. Haddii maxaa la dhahayay kuwa hadda jooga ay waayaan, beri sidoo kale noqon doonaan. Marka wax dhammaanaya maaha. Siyaasiyiinta dantooda ma dhammaato, mar kastaba dantooda waa jirtaa. Shacabka iyo dhalinyarada marka waxaa looga baahan yahay, amana looga baahan yahaba dabcan, aniga balaa balaa iska dhigin isku daro, waxaa looga baahan yahay saaxiibayaal in aan ka shaqeyno waxaan siyaasadda keliya ahayn. Meesha keliya waxyaalaan maaha in xafiis dowlad laga shaqeeyo, ee waxaa jira fursado kaloo fara badan. Inaan kuwaas ka fikirno, inaan beerahaas u tabca lahayn, teknolojiyadaas u horumarin lahayn, sidaa waddanka dhaqaale usoo gelin lahayn, inaan ka shaqeyno, taasaa muhiim. Inaan luqado kala barano, kadibna dadka dibadda jiro lacaga aan ka shaqeysano, kadibna waddanka aan soo gelino, taas inaan ka shaqeynaa muhiima. Maaha inaan ku mashquulno dowladda oo keliya. Qof kasta inuu dowladda rabo inuu xafiis ka fadhiisto, inuu xildhibaankiisa bursado, waxaas macno ma noo sameynayaan. Gabaygii Abwaan Hadraawi inuu ahaa maleyna wuxuu ahaa: "Inta maanku gaajeysan yahay, guuli waa weli." Inta maskaxdu gaajeysan tahay oo aanan wax akhris iyo aqoon aanan ku quudinaynin, guul nooma dhowa, guul nooma dhowa. Intaan kala safanayno oo leenahay kanaa fiican iyo kanaa fiican iyo kan baahi oo keenay, kan faqri oo keenay, intaan leenahay, guul nooma dhowa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas uu ku egyahay. Dabcan waxaan jeclaystay intaas yarta inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya guul iyo barwaaqo. Xagga sare inoo balana. Qaybaha faalada nagula wadaag. Adiga maxay kula tahay? Siyaasadda miyaad la socotaa oo si joogta miyaad la socotaa sida ciyaaraha camal? Xitaa ma falanqaysaa mase danahaaga kala raacataa? Ma u aragtaa in aan dhalinyaro ahaan qabsan karno wax ka badan siyaasadda, oo hadhow markaan wax qabsanana siyaasadda aan ku lug yeelan karno? Qaybaha faalada nagula wadaag aragtidaada mar kastaba. Aad ay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.